Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmihi. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idinhayna kuwooda ugu waaweyna. Faahfaahino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay dhabarka dambe ee gurigan hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Booliska Hirshabeelle oo ka hadlay qarax saaka ka dhacay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar. Ururka Xisbullaahi oo xaqiijiyey inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Xasan Nasrullaahi oo Yuhuuddu duqeynay ku dishay. Itoobiya oo sheegtay inay xaq u lahayd heshiiskii ay la gashay Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, waxaa la soo saaray daraasad ka digaysa khatar caafimaad oo ka dhalan karta kuleelka dunida oo sii kordhaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna caawa oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Waana 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Warkaanoo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii hofidsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay nawaaxiga guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la dhigay afaafka hore ee maqaayad lagu magacaabo Geeldoox oo ku taala nawaaxiga hooyooyinka. Tirada dhimashada dadka ku geeriyooday qaraxan maanta ka dhacay maqaayadda Geeldoox nawaaxigeeda ayaa gaartay 5 ruux dadka geeriyooday, iyadoona dhaawaca ay kasii badan yihiin. Tiro rasmi ah lagama soo saarin ilaa iyo hadda, balse dhaawaca iyo dhimashada intaas ayaa la xaqiijiyay sida markaasi ay sheegeen dad goobjoogayaala. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa ka dhex muuqday mootooyin nooca loo yaqaana bajaajta oo gubtay iyo baabuur kale oo gaaray burbur kale oo gaaray goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay. Booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray qarax saaka ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, siduu warkan kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xilli saacadii lasoo dhaafay qarax miino oo khasaaro dhimashadii dhaawaca ka dhashay oo ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa taliska booliska degmada Jowhar faahfaahin uu ka bixiyey qaraxaasi. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfow, ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac. Hal ruux ayaa geeriyooday, laba kalena waa ay dhaawacmeen, ayuu sheegay taliyaha, kuwaasoo ahaa ganacsatadii ganacsanaysay. Taliyaha booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfow, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen goobta qarax uu ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar.
Waxaa ka dhacay suuqa xoolaha ee degmada Jowhar meel agaarkiisa qola oo dhagarqabayaashii ummaddan cadow ku ahayd waxay ku aaseen baashii ay ummaddan ku halligayeen. Ilaahay falligiis waxaa ku dhintay hal ruux, waxaana ku dhaawacmay 3 qof. Ilaahay caafiyo, inta dhimata Alla u naxariisto aan leenahay. Cadowgaas ummaddan dhagarta maalin walba u maleegaayo waa caadaysteen. Ilaahay ayaa ummaddiisa ka qabanaya insha Allahu. Anaguna waa dadaalaynaa, arrintan dambe si aynu soo noqono waa ka dadaalaynaa. Haddana waxaa dhacay waxaa waaye 3 qof oo dhaawaca iyo qof dhimashaa. Intii dhimata Alla u naxariisto, intii dhaawacna Alla caafiyo. Wax kaloo meesha ka dhaca ma jiraan. Bahal oo meesha lagu aaso meesha waa meesha iga dambayso hadda jabada oo ujeediin. Hadda goobta ay qaraxu ka dhacayaan taaganahay. Qaraxaas nimanka beledkaas weyninka magaalada meeshaas juqda oo qashinqubka ay la galeen, meelaha oo qashinku yaalla iyo meelaha jabadu yaalla inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Ayagana waxaan inaan laga haaqo ayaan codsanaynaa oo qolada oo malaamileyda iyo qolada guddoomiyaha waaxda meeshaan in jabadkan iyo waxaan dhan laga haaqo, mar dambe siina dhagarqabayaasha ayna wax u gelin. Intaasaan ka codsanaynaa. Meeshaan qarax markuu ka dhacay waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska, khaasatan Man Action iyo saldhigga wada socdo. Man Action markay baareen wax kalentoo dhagarqabayaashu waxay sameeyaan markuu qarax dhaco mid kale ku labaaniyaan. Anagoo ka taxadirayno aagga dhan waa la baaray. Qolada Man Action maa baartay. Markay baareen oo arrintu ay safe noqotay, waatan haddaan kor taagannahay. Marka saasna waxaa ku mahadsan ciidanka booliiska ee Man Action.
Dhowr jeer ayuu qaraxan miino uu ka dhacay suuqa xoolaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah iyo askar ilaalo ka ah suuqa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahooda Xasan Nasrullah oo duqeyn ay ku dileen ciidamada Yuhuudda. Burhaan Diini Faarax.
عمليات المقاومة هي مسألة غير قابلة للنقاش ولا المساومة ولا لإعادة النظر ولا للتفكير ولا للتأمل أيا تكن الأثمان.
Waa Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Waxaa lagu dhawaaqay oo la xaqiijiyey inuu geeriyooday. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hogaamiyahoodii uu ku geeriyooday duqeyn xalay ka dhacday magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Xasan Nasrullahi waa kuma? Si kooban ayaan taariikhdiisa dul istaagi doonaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Xasan Cabdikariim Nasrullah. Waxa uu dhashay 31-kii bishii Agost sanadku markuu ahaa 1960-kii. Wuxuu ku dhashay meel u dhow magaalada caasimadda waddanka Lubnaan uu ahay Beyruud. Dhammaadkii sanadkii 1970-yadii ayuu ka baxay waddanka Lubnaan, waxaana uu aaday waddanka Iiraan, halkaas oo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu tegay magaalooyin ay ka mid yihiin Karbala oo waddanka Ciraaq ku taala, halkaas oo uu cilmiga uu ku soo bartay. Wuxuu ahaa hogaamiye Shiici ah. Isla dabayaaqadii toddobaatamaadkii ayuu dib ugu soo laabtay waddanka Lubnaan, markaas oo la sheegay inuu ku biiray xisbi la ohan jiray Al Amal oo ka mid ahaa ururada hubaysan ee dalkaasi Lubnaan xilligaasi ka dagaalamayay. Laakiin haddana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aasaasay ururka haatan uu ka tirsanaa, hoggaankan uu hayay ee Xisbullahi sanadkii 1982-kii. Waxa uu hoggaan ka noqday ururkan Xisbullahi sanadkii 1992-kii bishii Febraayo, markaasuu la dilay hogaamiyihii asaga ka horreeyey. Intii uu joogay xafiiska waxaa la sheegaa inuu wax badan kusoo kordhiyey ururkan hadda uu ka tirsanaa, islamarkaana ururku uu samaystay gantaalaha nooca ridada dheer ee Israa'iil uu kula dagaalami jiray. Sidoo kale wuxuu kordhiyey tirada dagaalamayaasha ururkan u dagaalamayey oo quwad weyn uu yeelay. Telefishinka Almanaar la yidhaahdo oo afka ururkan ku hadla ayaa sidoo kale aasaasadiisa isaga loo tiriyaa. Waxa uu sidoo kale fikirkiisa uu gaarsiiyey ama uu taageerayay meelo ka baxsan waddanka Lubnaan ururo ka jira, isagoo sidoo kale ciidamadiisu ay ka dagaalameen waddanka Suuriya markii dagaalku ka dhacay sanadkii 2011-kii. Sidoo kale taageero ayuu siinayey ururada hubaysan ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale ururka Xamaas ee Falastiin ka dagaalama. Ururkiisa iyo isagaba wuxuu ku jiray liiska argagixisada marka loo eego dowladaha reer galbeedka. Waxaanu ahaa hogaamiye siyaasi ah. Siyaasadda marka loo fiirsho waddanka Lubnaan si weyn ayaa loogala tashan jiray oo ururka Xisbullaahi qeyb weyn ayuu ku lahaa nidaamka awood qaybsiga ee dowladda Lubnaan ay ku dhisan tahay. Xalay ayuu ku geeriyooday duqeyntii ugu dambeysay ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen magaalada Beyruud, waxaana aada loo xasuusanayaa mar sidaan oo kale uu guulo ka soo hooyey sanadkii 2006-dii maray ciidamadiisu ay dagaal la galeen Israa'iiliyiinta. Wuxuu ahaa hogaamiye aada u kulul, aadna ugu adag hadallada nacaybka Israa'iiliyiinta. Waxaa la isweydiinayaa cidda bedeli doonta ama xigaysa marka loo fiirsho hogaanka ururka Xisbullaahi iyo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka ururkan.
Itoobiya ayaa sheegtay inay xaq u leeyihiin inay heshiis ay la galaan maamulka Somaliland. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Mar uu khudbad ka jeedinayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya shirweynaha 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu soo hadal qaaday heshiis beenaadkii ay la galeen maamulka Somaliland, kaasi oo Itoobiya siinayay dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ah, iyadoo dhinaca kalena heshiiskaasi Somaliland ku raadinaysay aqoonsi ay baadigoob ugu jirtay muddo ka badan 30 sano. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si adag u difaacay is-afgaradkii Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona ku sifeeyey inuu ku salaysan yahay waaqaca siyaasadeed ee Geeska Afrika, loogana gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa in dalalka mandaqada ku yaala wada gaaraan horumar iyo barwaaqo. Waxa uu intaasi ku daray in heshiisyo la mida midka ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya horey ay u dhex mareen dalal kale oo adduunyada ku yaala, taasina aysan ku jabnayn wax dhibaato ah. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta Masar iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay gobolka Geeska Afrika ka wadaan dalal ay ku jirto Masar, isaga oo ku tilmaamay ficiladooda kuwa aan la aqbali karin, waxa uuna ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Waxa uu ku celiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya khudbadiisa oo dheer awgeed waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qaadacayay heshiis isku sheegii ay Itoobiya la saxiixatay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu ku tilmaamay mid sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay isku dayeyso inay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaheeda ku qariso heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo hurinaysa colaado hor leh. Tan iyo markii Itoobiya iyo Somaliland wada galeen heshiiskii Itoobiya lagu siinayay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaa curtay sidoo kalena xoogeystay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo Turkiga xilligan uu yahay dhexdhexaadyaha ugu weyn ee ku jira xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sida uu sheegayna, waxa uu rajo badan ka qabaa in dib loo soo celiyo saaxiibtinimadii xumaatay ee u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Daraasad cusub ayaa daaha ka qaaday khataro caafimaad oo ku baahsan ka imaan kara dhacdooyinka cimilada daran ee muddada dheer ee Ingiriiska, waxaana weli sii kordhaya saameynta daran ee isbeddelka cimilada. Daraasadda ay hogaamineyso jaamacadda Bristol waxaa ku jira fikradaha saynisyahanada cimilada, saadaasha hawada iyo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka ee bulshada. Daraasaddu waxay sidoo kale muujinaysaa sida ay soo gaarsiisan tahay heerkulka aadka u daran ee muddada dheer ay xiriir la leeyihiin hoosu dhaca garashada cudurrada keliyaha, kansarka maqaarka iyo sidoo kaleetaba fiditaanka cudurrada faafa. Guud ahaan dhegeystayaal, intaan ku soo gabagabeyneynaa wararkii oad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabad iyo warsan.